Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu cashirkan ku qaadanaynaa sida aynu ku samayn lahayn waxaa la yidhahda themeska iyo waxa themeska uu yahay. Sidaa awgeed marka waxaan gelaynaa websitekeeni local host WordPress. WordPresskan ama pagekan inoo dhisan oo aynu ka bilownay scratchka ama bilowga aynu kasoo bilownay. Haddaadan casharadii hore la socon, fadlan casharadii hore daawo si aad ila socoto. Waxaan leeyahay marka saan websiteka ku galo wp-admin, waxaan tegayaa back endigii websiteka. Halkan marka waxaan gashanayaa userka adminka ahaa, login baan leeyahay. Marka aynu galno websitekeena, marka isbeddelkiisana inaan la soconno ayaan rabaa. Themesku waa maxay? Waa shakliga iyo styleka guud ee websitekeena. Websiteyadu waa kala themes duwan yihiin. Themesku waa qaabka uu xogta uu hayo websiteku uu kusoo bandhigayo, waa structurekii. Marka structureka waxaan isticmaalayaa mid aan rabo inaad soo dejiso oo aad kala degto Telegramka, ama adigu linkigiisa inaan commentiga idiin dhigo baan isku dayayaa. Xoogaa erroraa ka yimaada. Marka waan kan filekan weeye, Themify Shop baa la yidhaahdaa, Shopee. Filekan waa hadda saa ujeedid, waa zip oo WinRAR ahaan uu qabsaday, laakiin labadan horena waa u sheegay WinRAR kana ah oo markaan dulgeeyo waxaa ujeedaa typeka maxaa ku qoran, WinRAR baa ku qoran. Kanna waxaa ku qoran typekiisa waa WinRAR oo zip archive ah. Marka websiteka markaan plugin ama themes ku shubayno, wuxuu qaataa waxa loo yaqaano waa zip. Marka filekan zipka ah ayaan rabnaa marka inaynu ku shubno filekeenna oo aynu u isticmaalno. Waxaan marka leenahay, si aan themeska desktopka inoo yaalla oo aan soo dejinay ugu shubno, qaybtan appearancega ah ayaan tegayaa, waxaan ka dooranayaa themes. Marka themes marka aan idhaahdo, hadda themeskan baa meesha ku jira. Had iyo jeer kuwan automatically usoo raaciyo waxay sameeyaan, way kaa cuslaynayaan. Marka mid walba ku dhufo. Markaad ku dhufatana halkan ayaa waxaa ku qoran delete, waa dabeedna okay dheh, sababtoo ah culayska waa laga ilaaliyaa pageka oo qof kastoo soo booqdaahay waxaan rabnaa inuu click click uu kusoo booqdo. Marka kan hadda tonteniga themeskan haray waa kan uu automaticallyga u qaatay oo waa kan uu haysto oo hadda uu active-ka ah ayaa 2023 baa la yidhaahdaa, versionkiisa 1.2-ga ah. Marka saan anigu mid usoo geliyo, halkan ay ku qoran tahay add new ayaan ku dhufanayaa. Marka add new markaan idhaahdo, halkan qaab online ayuu usoo bandhigayaa oo themeskaas aad kala degi kartaa kuwo. Marka themeska halkan hab online waa usoo dhigan kartaa. Hadda Astra waa uu fiican yahay, businesskana waa loo adeegsadaa, waa multi layout aad u wanaagsan, premiumna wuu leeyahay oo qayb lacag ah ayaa jirta. Halkana marka waxaa ka raadinaysaa latest haddaad rabtid searchiga, shay kasta oo aad uga baahan tahay ama themes walba halkan aad ka raadinaysaa. Marka annaga upload baan leenahay. Upload marka aan ku dhufano, halkan choose file ay ku qoran tahay baan ku dhufanayaa, sababtoo annaga waan la soo degnay. Dabadeedna waxaan dooranaynaa meesha ay ku qoran tahay desktopka oo meesha inoo yaallo. Themify Shopee baan ku dhufanayaa, dabeedna open baan leeyahay, install now ayaan dhahayaa. Marka install markaan idhaahno, installationka ayuu bilaabayaa failkan inuu ku shubo. Marka uu dhameeyo installationkana, themeska ayaanu active leenahay, sababtoo ah marka themeska aad ku shubto wuxuu kaaga baahan yahay inaad active garayso. Maxaa yeelay kii hore 2023-ga ahaa ayaa activation ama active ah. Marka kan waa inaan idhahnaa active. Waan sugaynaa marka intuu dhammaynayo, wax yar buu qaadanayaa. Themesku sidaan hore kuugu sheegay waa quruxda pagekaaga iyo structurekiisa, waana wax muhiim ah inaad had iyo jeer themes fiican doorato. Themeska waa la iibiyaa oo intooda badan free Kuwa ah qaybna ay ka tahay premium baa jira oo lacag. Marka waxaan leeyahay aniga active ayaan leeyahay. Marka hadda wuxuu inoo sheegayaa themeskan as successfully installed inuu ku shubay. Dabeedna active baan leenahay. Dabcan marka hadda wuu inoo active gareynaya. Markuu active gareeyo pagekeenna oo aad u jeedid ayaan refresh leenahay. Structurekiisa wax badan baa iska bedeli doona, walow uusan dee wax xoga uusan xambaarsanayn oo si dhibliya inoo ku muuqanayn. Marka hadda suu inoo sheegayo daaqadan child themeska ah waa aan iska xireynaa. Childigan marka aan sharaxi doonaa. Waxaan diidayaa xoogaa inay idinku yara badato, maadaama qaab bilow ah aynu usoo bilownay koorsadan. Marka hadduu inoo active gareeyey, waxaan leenahay refresh. Structurekii markaa waxaa ujeedaa markiiba inuu structureka bedelay oo search inuu kusoo daray, recently postskii, categoriyadii inuu dhinaca kusoo bandhigi doono, halkan hoose inuu structure u sameeyey. Structureka marka lagu sheegaya waa qaabka uu wuxuu soo bandhigaya. Qaybtanna uu soo saaray midab fiican oo cajiiban uu qabsaday. Haddaan hadda ku laabto halkan, saa u jeedid, themeskii aan soo dejinay baa ku jira. Themify shop ayaa ku jira. Themify shopka marka aad fiirisid, marka headerka haddaan plus idhaahdo, halkan waxa aad gelinaysaa haddii aad code ahaan u haysid wixii headerka kugu soo muuqanayay themeskaaga, analytic Google-ka iyo wixii lamid ah, fontiyada kasoo gudub. Haddaan idhaahdo marka layout partska aan imaado, saved layout haddaan idhaahdo, wax hadda inoo layout garaysan oo inoo save garaysan male. Marka haddaan idhaahno add new layout ama structureskiisa ayuu inoo soo bandhigayaa oo aan ka dooranayna. Marka layoutsku marka waa kuwan, modeliska qaabka uu yahay, sida uu qaadanayo rowska, saddex, afar column, laba column, had iyo jeer ayuuna kusoo bandhigaya. Aad buu marka u yar qurux badan yahay barnaamijkan. Waana kana hadda aan isticmaalaynaa. Ogow, anagu waa mid premiumkiya oo buuxa weyn. Marka qaabka aad ula soo degayso themeskaaga ayaynu rabnay inaynu cashirkan ku fahanno. Themes settingkiisi haddaad halkan timaado, skins demo aad fiirisid, settingka markaad joogtid, setting buu ku joogaa. Qaybtan themeska ah, demoska ah, defaultiga structurekeena inaga waa kan oo demo. Haddaan marka hadda furo oon dhaho open new tab, structureka websitekeena uu marka xog la geliyo u ekaanayo waa tabtan waana waxa aan rabno in qaabkan uu waxnoo kusoo bandhigo. Marka wuxuu u assign garaysan yahay product buu u assign garaysan yahay structurekii, menuskiisi, qaabka aan u rabno inaan usoo bandhigno websitekeena watan. Haddaan marka kan kale aad fiirisid oo isagana aad fiirisid oo open aad tiraahdid oo up ah, kan waa defaultiga. Waxaad arkaysaa waa qaabkan wixii applicationa loogu talagalay in lagala dhexgaraysto, oo haddii aad tahay adigu qof application raba, qof application raba in aad kusoo bandhigtid iibkiisa, uu kaa anfacaya. Marka waxaan aad uga helay qaabka uu u dhisan yahay bakeryga ah, authorka buugaagta, coffeega, craftiga, ebookiska, fashionka, shop agentiga, shop WooCommercega. Haddaan hadda kan fiirino isagana, maadaama uu WooCommercega uu tilmaamayo, waxaan ka dhex dooranaynaa marka annaga mid aanu isleenahay waa so suitable uu ku yahay pagekiina, waana ku wanaagsan yahay. Marka baar, waxaad si fiican u baartaa adiga structureka doontaa qaadan kartaa. Trainer aad bay u tira badan yihiin. Marka mid alle midkii aad raabto baa aad ka qaadan kartaa. Marka haddaan hadda kan defaultiga marka waa import aan idhaahno, import inoo soo geli, xogtiisa oo dhan buu inoo soo qaadayaa, oo dhammaan xogtoodii oo dhan ayuu inoo soo gelinayaa. Waxa meesha wada saaran oo dhan ayuu inoo soo. Kan haddaad rabtid, mid alle midkii aad rabtid. Waxaan filayaa intaa in layla fahmay. Qaybtaas ayaana ku joojinaynaa themeska iyo qaabka uu u shaqeeyo. Waxaan rabnaa annaga markaa xogteenna inaynu step by step websitekeena u saarto. Marka haddii aad u baahan tahay xogahan ama structurekan uusan u yaallo, waa aad import baad soo dhigi kartaa. Marka import markaan idhaahdo, dhismihii websiteka oo dhan Wuxuuba noqonayaa clicktaas oo waxaan badbedelayaa keliya macluumaadka halkan ku qorqoran un baan badbedelayaa iyo sawiradan. Categoriyadii buu sameynayaa, subscribe discountigii iyo wixii oo dhan buu kuu sameynayaa. Saasuu structurekeena u oolaya. Layouts kulligood wuxuu kuugu darayaa, structurekan oo dhan buu kuugu darayaa. Marka waxaan filayaa intaa in layla fahmay qaybtaas themeska ah. Themeska customizing buu leeyahay, fontskeeda inaan ku sameyno, documentation. Haddaad aragto shaygaas ama software aad iibsanayso oo la yidhahdo documentation buu leeyahay, waa tilmaan, xitaa casharadiisii ayuu ku siinayaa oo dhammaystiran. Halkaa ayaa ku joojinayaa. Asalaamu calaykum. Casharkan intaynu ku kulmayna casharkan casharka xiga.